Gudbisay warqad ka dhana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu sheegay inuu la wadaagay booliiska dalka Maleesiya. Warqadda uu ku saxiixnaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Maleesiya, Ambasador Mardaadi, ayaa waxaa muhiimadda ku qoran ay tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la baajiyo munaasabadda uu ka qaybgalayo ama hadalka uu ka jeedin doono Kuala Lumpur, kaas oo ay ka dhalan karo kacdoon dadweyne iyo dhibaatooyin, iyadoo ay sabab u tahay in arrintaasi hadal uu ka jeediyey dalka Jarmalka dhammaadka sanadkii hore ee 2019, kaas oo dood ka dhex dhaliyey culimmada diinta iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Faysal Maxamed Nuur oo ka mid a mas-uuliyiinta ardayda Soomaalida ee ku nool dalka Maleesiya, sidoo kalena ka mida xubnihii qabanqaabiyey ama abaabulay munaasabaddan, ayaan weydiiyey xog ku saabsan iskudaygii lagu sameeyey in lagu baajiyo munaasabaddaas.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia inay ixtiraamayso sharciga iyo qaanuunka dalka ay joogto ay ka tahay safaaradda, ma aynay suuro gelin inay ixtiraamto qaanuunka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda shakhsiga ah iyo xorriyadda ardada Soomaaliyeed. Waxay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia waxay qabanqaabayaashii xafladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur markay soo dejiyeen hoolkii lagu qaban lahaa shirka hogaamiyaha xafladda hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, safaaradda Soomaaliyeed waxay soo qortay warqad report ah ay ku caddaynayso inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame nin argagixiso ah oo mataqaanay wanted ah, ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeedna uusan la hadli karin. Sidaa ogtihiin, dalka Malaysia waa dal sharci ka jira, waa dal qaanuunku uu mataqaanaa hoos u galay, waa dad waxbaara. Waddankan aan ku noolnahay waxaa mamnuuc ka ah shacab iyo dowladba waxa loo yaqaano fake news in dadku
Idinka yaa idiin sheegay waxaan aad sheegayso? Yaa kuu caddeeyey oo kuu sheegay? Yaa idinla wadaagay? Arday unbaa tihiin meeshii joogay. Xogtan booliiska iyo Cabdiraxmaan udhexeysa ku hesheen?
Aniga kula hadlayo waxaan ahay qabanqaabiyaha xafladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Magaciiguna waa Faysal Maxamed Nuur. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada ku sugan dalka Malaysia ee wax ka barta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu qabanayay kulan kaalinta aqoon-yahanka iyo isbeddelka siyaasadda ku salaysan. Sidaas ayay ardadu uga soo qayb galeen xafladdaas.
Marka
Kuwo iskugu muxaafad iyo mucaarada, dadku intaba waxay rabeen su'aalo inay ka weydiiyaan, khudbaddana ay dhegaystaan si xor ah sida xafladaha kale ee dalka ka dhaca.
Waxaan la wadaagtaa oo noo sheegtaa, xafladda markii ay yimaadeen booliiska, maxaa dhibaataa u dhaca? Maxaana dhex maray booliiska iyo dadkii meesha ku sugnaa?
Waxa dhacay, aniga kula hadlaayo, xafladdii waxay u dhacday horta markaan tagnay halkii hotelka hoolka lagu qabanayay shirka, waxay yidhaahdeen mataqaanaaye nin argagixisa, warqadan report baa idinka yaalla. Macnaha qof wax lagu qabsanayo dadku kuu sheegayo wayna ku siinayo, wadda sharci ka jiro. Mataqaanaaye warqadan ayaa idinka taalla, safaaradda Soomaaliyeed ayaa soo qortay. Abukar Mardaadi, safiirka Soomaaliyeed ee dalka Malaysia, ayaa ku saxiixan warqadda kana soo baxday safaaraddiisa una gudbiyey dowladda iyo CID-da.
Warqadan aad nala wadaagteen qaarkiin oo aan hayno kuma qorna in Cabdiraxmaan uu yahay argagixiso ama dembiye argagixiso ku eedeysan yahay. Waxaa ku qoran in khudbad uu ka jeediyey dalka Jarmalka kicin ay sababtay oo dhanka diinta ama dood oo diimeed ee ka dhalatay. Xaggee ka keentay mawduucan ah argagixiso ku eedeysan yahay?
Dabcan waxaa jira warqadda lifaaq ayaa la socda. Dabcan annaga hay-adaha amniga ee dalka Malaysia waxa waaye dad waddanka ku noolaanahay, recommendationka iyo akhbaaraadku waan inta waan isla wadaagnay. Warqadda waxaa ku qoran waa run, waxaa warqadda ku qoran inuu yahay nin diinta u gafay, wadamada muslimiinta ah uu mamnuuc ka yahay, hadduu xaflad qabtana laisku dagaali doono. Safaaradda warqadaasay soo qortay, laakiin xogta ku lifaaqan oo kale waxaa jirta inuu macnaha ninkaas nin wanted ah oo warar argagixisa la soo shaqeeyay. Dowladduna intaas way nala wadaagtay, ma garan.
Maxaa intaas usoo bandhigi weyseen sidii tanba loo soo bandhigi?
Dabcan hadda warqadda ugu weyn oo ayagu qaabkay u siyaasadeen, warqaddu way warqad siyaasadaysan waa, laakiin xogta dowladda la siiyey ma aan xog qoran, waa xog ay dadku ayaga caadi kuula wadaagayaan. Laakiin warqadda xataa tan ku qoran haddaan raacno lifaaqa ah ma ahan mid sharci ah oo saxa, ma garan.
Midaan aan qoraalka ahayn ee dowladda Malaysia lala wadaagay, yaa idinla wadaagay idinka, yaa idiin sheegay?
Dabcan waxa horta hadda xitaa waxaan haddii aan raacno tan warqadaada ku qoran hadda aad hayso oo ah midda safaaradda ay soo qortay, waxaa ku qoran inuu yahay mataqaanaa nin diinta u gafay, wadamada islaamka uu mamnuuc ka yahay. Anagu ma garanayno meel ay culamada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay kaga mamnuucday iyo caalam islaami warqad laga soo saaray oo ninkaas.
Midaan waxa ku qoran waan haynaa, waana u jeednaa. Intaa hadda aad sheegayso dhanna kuma wada qorna, laakiin waxaan rabnaa midaan kale aad leedahay falo argagixiso iyo dembiyo, maxaan ku argagixiso ku eedeysan yahay ee dowladda lala wadaaga leedahay, ma u sheegi kartaa dadka Soomaaliya wax caddayn haba yaraadee oo aad ku qancin karto ma jirta?
Dabcan caddaynteeda waa la raadin karaa, waana la heli karaa, laakiin hadda annaga tan hayno ay tan adig haysaan laftirkeeda haddii aan isla wadaagno, muhiimadda wuxuu ahaa barnaamijka wuxuu ahaa cancel, in xafladda la kansalo, in xafladda mataqaanaa aysan dhicin. Siaysan xafladdaas u dhicinna wax walba oo macluumaad ah oo lagu joojin karo waa lala wadaagay dowladda iyo mataqaana, laakiin warqadda qoran dowladda u qoreen ayaga waa warqadda aad haystaan, annagana hadda aan aragno oo taas ayaa caddayn kugu filan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay KNN waxa uu xaqiijiyey in arrintan ay ku dhacday, laakiin markii dambe wadahadal uu la sameeyey booliiska dalkaas ay xafladiisa si nabad ugu qabsoontay. Waxaan la xiriirnay safiirka Soomaaliya ee dalka Malaysia, Abuukar Madaadi, laakiin waa uu qaban waayo wicitaankeena ama uu ka jawaabi waayo. Sidoo kale qoraallo aan la wadaagnay kama uusan jawaabin Ambasador Madaadi.
Aan ku noolnahay waxaa mamnuuc ka ah shacab iyo dowladba waxaa loo yaqaano fake news.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, idinka yaa idiin sheegay waxaan aad sheegayso? Yaa kuu caddeeyey oo kuu sheegay? Yaa idinla wadaagay? Arday unbaa tihiin meeshii joogay. Xogtan booliiska iyo Cabdiraxmaan udhexeeya see ku hesheen?
Aniga kula hadlayo waxaan ahay qabanqaabiyaha xafladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Magaciiguna waa Faysal Maxamed Nuur. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada ku sugan dalka Malaysia ee wax ka barta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu qabanayay kulan kaalinta aqoon-yahanka iyo isbeddelka siyaasadda ku salaysan. Sidaas ayay ardadu uga soo qayb galeen xafladdaas.
Marka
Kuwo isugu muxaafad iyo mucaarada, dadku intaba waxay rabeen su'aalo inay ka weydiiyaan, khudbaddana ay dhegaystaan si xor ah sida xafladaha kale ee dalka ka dhaca.
Waxaan la wadaagtaa oo aad noo sheegtaa xafladda markii ay yimaadeen booliiska maxaa dhibaataha u dhacay, maxaana dhex maray booliiska iyo dadkii meesha ku sugnaa?
Waxa dhacay aniga kula hadlaayo, xafladdii waxay u dhacday horta markaan tagnay halkii hotelka hoolka lagu qabanayay shirka, waxay yidhaahdeen mataqaanaaye nin argagixisa oo warqadan report baa idinka yaalla, macnaha qof waxa lagu qabsanayo oo dadku kuu sheegayo waana ku siinayo wadda sharci ka jiro, mataqaanaaye warqadan ayaa idinka taala, safaaradda Soomaaliyeed ayaa soo qortay, Abuukar Mardaadi safiirka Soomaaliyeed ee dalka Malaysia ayaa ku saxiixan warqadda kana soo baxday safaaraddiisa una gudbiyey dowladda iyo CID-da.
Warqadan aad nala wadaagteen qaarkiin oo aan hayno kuma qorna in Cabdiraxmaan uu yahay argagixiso ama dembiye argagixiso ku eedeysan yahay. Waxaa ku qoran in khudbad uu ka jeediyey dalka Jarmalka kicin ay sababtay oo dhanka diinta ama dood oo diimeed ee ka dhalatay. Xaggee ka keentay mawduucan ah argagixisuu ku eedeysan yahay?
Dabcan waxaa jira warqadda lifaaq ayaa la socda. Dabcan annaga hay-adaha amniga ee dalkan Malaysia waxa waaye dad waddanka ku noolaa nahay, recommendationka iyo akhbaaraadku waan inta waan isla wadaagnay. Warqadda waxaa ku qoran waa run, waxaa warqadda ku qoran inuu yahay nin diinta u kafay, wadamada muslimiinta ah uu mamnuuc ka yahay, hadduu xaflad qabtana la isku dagaali doono. Safaaradda warqadaasay soo qortay, laakiin xogta ku lifaaqan oo kale waxaa jirta inuu macnaha ninkaas nin wanted ah oo urur argagixiso la soo shaqeeyay. Dowladduna intaas way nala wadaagtay, ma garan.
Maxaa intaas usoo bandhigi weyseen sidii tanba loo soo bandhigi?
Dabcan hadda warqadda ugu weyn oo ayagu qaabkay u siyaasadeen, warqaddu way warqad siyaasadaysan waa, laakiin xogta dowladda la siiyey ma aan xog qoran, waa xog ay dadku ayaga caadi kuula wadaagayaan, laakiin warqadda xataa tan ku qoran haddaan raacno lifaaqa ah ma ahan mid sharci ah oo saxa, ma garan.
Midaan aan qoraalka ahayn ee dowladda Malaysia lala wadaagay, yaa idinla wadaagay idinka, yaa idiin sheegay?
Dabcan waxa horta hadda xitaa waxaan haddii aan raacno tan warqadaada ku qoran hadda aad hayso oo ah midda safaaradda ay soo qortay, waxaa ku qoran inuu yahay mataqaanaa nin diinta u gafay, wadamada islaamka uu mamnuuc ka yahay. Anagu ma garanayno meel ay culamada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay kaga mamnuucday iyo caalam islaami warqad laga soo saaray oo ninkaas.
Midaan waxa ku qoran waan haynaa, waana u jeednaa. Inta hadda aad sheegayso dhanna kuma wada qorna, laakiin waxaan rabnaa middan kale aad leedahay falo argagixiso iyo dembiyo, maxaan ku argagixiso uu ku eedeysan yahay ee dowladda lala wadaaga leedahay, ma u sheegi kartaa dadka Soomaaliya wax caddayn haba yaraadee oo aad ku qancin karto ma jirta?
Dabcan caddaynteeda waa la raadin karaa, waana la heli karaa, laakiin hadda annaga tan hayno ay tan adig haystaan laftirkeeda haddii aan isla wadaagno, muhiimadda wuxuu ahaa barnaamijka wuxuu ahaa cancel, in xafladda la kansalo, in xafladda mataqaanaa aysan dhicin. Siaysan xafladdaas u dhicinna wax walba oo macluumaad ah oo lagu joojin karo waa lala wadaagay dowladda iyo mataqaana, laakiin warqadda qoran dowladda u qoreen ayaga waa warqadda aad haystaan, annagana hadda aan aragno oo taas ayaa caddayn kugu filan, ma garan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay KNN waxa uu xaqiijiyey in arrintan ay ku dhacday, laakiin markii dambe wadahadal uu la sameeyey booliiska dalkaas ay xafladiisa si nabad ugu qabsoontay. Waxaan la xiriirnay safiirka Soomaaliya ee dalka Maleesiya, Abuukar Mardaadi, laakiin waa uu qaban waayey wicitaankeena ama uu ka jawaabi waayey. Sidoo kale qoraallo aan la wadaagnay kama uusan jawaabin Ambasador Mardaadi.